Guddoon taya xun tooda mooyee aan tu kale u tudhin, tallaabo kastana doolar ku taama, iyo qayb xildhibaano inay tanaadaan, doolar tiriyaan taladoodu tahay, iyo xukuumad taag daran, takhasus waayo aragnimo aan taankuulaysanayn, tiigsi taabagala marnaba ku taamayn. Waxaan u arkaa maanta wixii meesha ka dhacay inay fadeexo ahayd, foolxumo ahayd. Waxa ugu horeeya oo aan ku taabanaya, aan raba inaan sheego siday xaaraan iyo wax been abuur ahayd. Kow, waxaa nala fadhiyey aqalka sare. Waxaa naloo sheegay inaanu jirin, aamiin, inayna imaanayn, sababtoo xeer hoosaad na kala xadideeya maysan jirin. Sidaa daraaddeed ayay xaaraan ku ahayd horta inay aqalka sare nala fadhiistaan, maadaama xeer hoosaad aanu ku wada shaqaynaynaa jirin. Midda kale, messageka shalay waxay soo direen 12-kii iyo dheeraad. Xeer hoosaadka golaha shacabka wuxuu qabaa in messageka lasoo diro 9-ka aroornimo. Halkaas waxay ishaafalataynayeen imise xildhibaan oo waxa u marsiiya ay heli karaan, tiray sugayeen. Qodobka saddexaad, habraaca markii waxaa dhacda qaybin baa jirta. Qaybintii saddexaad bay ahayd, laakiin inna loo qaybiyo 3 beri haysanay ahayd. Waxaa jirta waxa aanu ansixinayno qof og ma leh. Guddoomiyahan Sheekh Aadan wuxuu caan ku noqday inuu wax walba 6 daqiiqo ama 2 daqiiqo wuu soo fadhiistay. Wuxuu yidhi, maxaan ku idhahdaa, ilowba ilow, hala cod ha loo qaado. Waxaan codka u qaadayno soo ma aha inaanu ogaano oo waxay tahay ogaano. Marka aniga markaan arkay waxa Soomaaliya ka socda, guddoonka siduu u shaqaynayo, ayaa aniga waxaan go'aan ku gaaray fikirkayga marwo ahaan, xildhibaan ahaan, oo u dhaartay inaan calanka u dhaartay, dalka iyo dadka iyo diinta aan u dhaartay inaan difaaco. Waayo habraac xaaraana oo dastuurkii lagu furanayo markaan arkay, dee waa inaan wixii fikirkayga ah ayaan rabaa inaan sheego. Waxaanu la daala dhacaynaa haddaanu nahay baarlamaankii 11aad guddoon taya xun tooda mooyee aan tu kale u tudhin, tallaabo kastana doolar ku taama, iyo qayb xildhibaano inay tanaadaan, doolar tiriyaan taladoodu tahay, iyo xukuumad taag daran, takhasus waayo aragnimo aan taankuulaysanayn, tiigsi taabagala marnaba ku taamayn. Marka xildhibaanadu waxay ahayd inay trashka ku daraan waxaan aan soconaynin ayaan darrada ah. Kolleyba waxaan aaminsanahay in maxay hatay arrintaasi ayna u soconayn, insha Allah. Waxaan aaminsanahay in dib loogu noqon doono. Waxaan aaminsanahay waddankan in la xoreeyo oo la leeyahay waxaa nagu soo duulay Etoobiya ay ahayd in laga xoreeyo oonu dagaal isu diyaarino, in annaga dhexdeena, maxaan ku raahdaa, inta ummaddii la jiheeyo, dagaal lagu jiheeyo, haddana hoosta laga shaqaysto, waddanka dictaatoriyad iyo la geliyo. Maxaanu Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ula dagaalaynay? Haddaanu dictaatoriyad rabno, maan odaygii daysano? Marka waagaasna adduunku ka fiicnaa. Sidaa daraaddeed habraacan anigu waa dhaliilay, mana taageersani, mana taageeri doono, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaanu, maxay hatay, laga shaqeeyo in dib loo qaado oo waxaan ahayn ummadda loo keeno. Horta waa su-aal fiican. Waxa weeyaan dadka meesha isugu yimi waxay ahayd wax laysu hoosgeliyey in maba ay u qorshaysanayn inay noo akhriyaan. Maba ay rabin inay wax noo akhriyaan oo akhrinta saddexaad noo akhriyaan may rabin. Waxaa la rabay inta la soo geliyo in cod la geliyo. Macnaha maxaa la qarinayaa? Maxaa la qarinayaa? Maxaa la qarinaya? Ma dadka loo sharaxo? Ma wax naloo sheego? Waanu ogeyn, waxaanu ka hortegayna annaga xildhibaanadii ka hortegaya arrintu. Walaalayaal, oo mucaarid iyo maxaafid midna maaha arrintu. Waxa weeye dalkii Soomaaliyeed jar buu ka dhacaya. Dad baa intay meel isku soo xidheen yiri, sidee bay noogu badisaayo aynu Soomaaliya weligeed ku xukumnaayo, imbaradoriyad iyo boqortooyo isu bedelnaa? Meeshaan annaga Soomaaliya nahay, waa isdille, dib heshiisiin maynaan samaysan. Dadkii inta la fadhiistay lama odhanin reer hebel iyo reer hebel iyo ummaddii isdishaye aynu soo wada fadhiisano. Reconciliation sax ah maynaan samaysan. Marka waddanku waa inuu parliamentarianka ku jira inta laga helayo dib u heshiisiin saxa. Taasaan anagu aaminsanahay. Anigu maxaafid iyo mucaarad midna ma ahi, laakiin waxaan aniga uurkayga ka aaminsanahay inaanu waddankan parliamentarian ka gudbin oo presidential aynan aadin inta xalka laga gaadhayo, inaanu samaysano true reconciliationkii Afrika badan ay ku soo caanamaashay, ilaa aan samaysanayno oo runta isu sheegayno oo qabyaaladda ka gudbayno. Bismillaah, anigu waxaan ahay dadka taageersan in dastuurkan la dhammaystiro si sharaf leh, laakiin 275 qof oo xildhibaano ah.
Dastuurkan say rabaan uma jihin karaan. Waxaan rabay in dastuurka haddii la dhammaystirayo afti la furo, dadka meelo golayaal la sameeyo, dadka dibadaha jooga iyo dadka gudaha jooga in la doodo, bor maxaa inoo xala, maxaa inoo cuntamaya. Laakiin maxaa lala cararaya? Dowladnimada waa wada leenahay, qolo gaarina ma laha, maxaan ku rahdaa, dad gaarina ma laha. Waxaan rabnaa in dharaar baa la yidhi xalaal barqacad dharaar baa la quutaay. Waxaan haddaanay wax ku hoos jirin, hadhe maxaa la yidhi, maxaa sacabka habeenkii loo tumaa? Haddaanay wax ku hoos jirin, maxaa loola dhuumanayaa? Maxaa wareerka keenay? Ma si cad inta dadka la yidhaahdo soo fadhiista laga doodo. Annagu waan rabnaa inaanu dhammaystirno, laakiin habraac oo sax ah oo aan tuhun ku jirin baan diidaynaa, laakiin wax inaanu dhammaystirno annagaa sharafteenay tahay.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.